Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheena magacbaxay La Dagaalanka Nuurka, qeybtiisii toddobaad. Kusoo dhow channelka, walaal. Kulan saneed kasta waxaanu keenaa 7 ilaa 9 qowmuluud. Mid amba laba ayay ka gartaan oo ay ku furaan buuq yar oo aan ka badnayn 3 cisho. Marka dambena saddex unbeed ayuu iska dagaa buuqaasi. Annagu hawsheeda ayaanu iska wadanaa. Keenista qowmuluudka waxaanu ga dan leenahay waa in aan ubadka soo koriya uga dhigno tusaale ay ku daydaan. Kulamo hoose ayaan ugu diraynaa in ay dhalinyarta kula hadlaan. Waxaanay u jeediyeen hadallo badan dhiirigelin dhalinyarta ay ku farayaan in ay jabiyaan derbiga dhaqan, fikirka duugga ah iyo waxay ugu yeedhaan dib u socodka. Waxay ku beerlaxawsadeen maskax furnaada oo aqbala waxa cusub si ay dunida cusub ula jaan qaadaan. Qof 2 ilaa 3 waanu doorinay ilaa hadda. Waxaan saanu khaatiyaan ka taagannahay dhowr wadaad. Beereg ayaa habeenkii dambe wuxuu ka helay isagoo ku jira bartiisa Skype-ga. Cabaar ayaanu isxaal waraysanay. Markii dambe ayaan u sheegay waxa naga haysta wadaaddo caqabad ku ah mashruucayaga. Beereg isma dhibin, wuxuu igu yidhi kuwaa laambadoodii ayaa bakhtiday ee ha ka baqan. Wuxuu yidhi waxaanu nahay qoom sahan dirta marka ay dan leeyihiin iyo markasta oo ay dalku duulayaan. Wakhtigaanu qorsheynaynay in aanu dumino khilaafadii islaamka ayaanu sahan u dirnay nin oday ah oo caqli badan. Wuxuu safar ugu baxay caasimadda islaamka ee Qunstandiiniya. Intii aanu magaalada gelin ayuu la kulmay carruur duleedka magaalada u joogta tartan. Mid ooyaya ayuu ku yidhi, adeer, maxaa kugu dhacay eed la ooyeysaa? Wuxuu ugu jawaabay, 10 leeb ayaan galnay oo mid ka mid a ayaan la waayay shiishka. Odaygu wuxuu ku yidhi, oo 9 baad la heshay, maxaa kaa ooyinaya? Wiilkii yaraa ee muslimka wuxuu yidhi, gamuunka 10aad ee aan la waayey waxaa ku badbaaday cadowga islaamka, taas baan la ooyayaa. Halkiibuu odaygii sahanka kasoo noqday oo noo sheegay in aanay dhoweyn xilligii la qabsan lahaa khilaafada islaamka. Isla odaygaasi ayaa waqti dambe ku noqday. Sidii sileeg ayuu wuxuu arkay wiil yar oo ooyaya. Markii uu weydiiyey wuxuu la ilmeynayana, wuxuu u sheegay in uu waayo gabadh uu jeclaa. Markaas ayuu sahankii noo sheegay in la gaadhay waqtigii la dumi lahaa khilaafada islaamka. Sidii baanu ku burburinay ilaa magaceedii la waayay cid soo hadal qaada. Wuxuu iigu daray in waqti dhoweyd koox gaalo ah ay ku sheegeen culimo islaam ah. Waxay soo mariyeen dhowr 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 wadan oo muslim ah, cid garatana ay waayeen. Markaas ayaanu garanay inay bakhtida laambadii dunida muslimka u baxaysay. Hadda way lacag jecel yihiin oo wax badan oo saameyn ah ma laha ee ha joojin, ayuu Sacad iigu yidhi. Waxaan weydiiyey bal inuu kuwii hore iiga waramo. Beereg ayaa iigu yidhi, wakhtiga ayaa igu yare, nimankaasi waa xoog aanu ka nasan weynay. Wakhti ayaanu doonay in aanu sixir kusoo aasno Masar. Diyaaraddii side sixirka ayaa si lama filaan ah ugu dhacday Siinaay. Waanu garan weynay waxa soo riday. 30 sano kadib anagoo dhacdada baadhina ayaan magaalada Sharmasheekh uu nin kuwa hore ka mid ahaa noogu sheegay in uu diyaaradda soo riday wadaad Soomaali ahaa oo ducadiisa ka adkaatay sharkii aanu wadnay. Wuxuu Beereg sidoo kale xaqiijiyey in ururka dhexdiisa ay kor u kacayaan awoodda xubnaha xagjirka ah ee doonaya in Soomaaliya lala wareego 2020-ka. Wuxuu yidhi Erdogan ayaa 2011-ka shimbir u noqday Soomaalida, isagoo si fudud u kala daadiyay qorshihii u degsanaa. Haddase damaca lagu doonayay in Soomaaliya dib loogu qabsado, rag cadhaysan baa miiska soo saaray. Waxay doonayaan inay dunida tusaan in Soomaalidu soo celin kari weyday amnigeedii oo ay hanan weyday dowladnimadii, sidaana loogu qanciyay ummadda ilbaxda ah ee Soomaalidu in ay isku talin weyday oo ay habboon tahay in loo taliyo. 60,000 oo askari oo UN ah ayaa hawshaa loo diyaariyey. Marka loo baahdo in qorshaha la fuliyo, waxaa ka qayb qaadanaya Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska.